Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maalintii shalay gelinkii dambe socdaal ku yimi magaalada Berbera, isagiyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, ayaa saaka subaxnimadii hore u kalahay furidda mashaariic horumarineed oo ay maamulka dowladda hoose ee Berbera iyo ka dekadda Berbera ka hirgeliyeen gudaha magaalada Berbera iyo weliba dekadda Berbera. Waxaana ka mid ahaa mashaariicda horumarineed ee ay maamulka dowladda hoose iyo ka dekadda Berbera hirgeliyeen qalabka farsamada dekadda Berbera ay ku shaqeeyaan ee waxna rogoon waxna rara, kuwaasoo isugu jiray liftaro, wiishash iyo qaybo ka mid a dekadda Berbera, oo uu sheegay maareeyaha dekadda Berbera inay dekadda kusoo kordhiyeen dhowaan, isagoo oo maareeyuhu sheegay in qalabyadaasi iyo dhismaha qaybta cusub ee dekadda ay ku kordhiyeenba ay ku baxday lacag aada u badan.
Maxamed Maxamuud uu inoo furo qayb ka mida developmentka dekedda oo la qabtay muddo sanada lagu qabtay halkan dekedda Berbera. Waxa weeyaan areadeedu waxa weeyaan waa 10,000, waxa weeyaan waa 2,500 oo tan oo material ayaa galay. Ya qiimo ku dhow $1 malyuun ayaa ku baxay. Dadka injineeradu way garanayaan. Waxa weeyaan 2,500 oo mitir cube, markaa 300 lagu dhufto waxay noqonaysaa $750,000. Intaa waxaa dheer materialka. Meeshani bad bay ahayd oo materialka waa la keenay. Badhna waa dredging material oo laga soo saaray badda, badhna waxa weeyaan waa carrakaawo aanu ka keenay dibadda. Waxay qaadaysaa areada 10,000 mitir square. Imika waxaanu ka qaadnay konteynerada halka dambe yaalla oo markab dhan oo ay lahayd companyga la yidhaha Maersk oo 300 oo container ayaa halkaanu ka qaadnay shalayta iyo daraato si aan u banayno meesha. Waxaan rajaynayaa qaybta dambena waynu bilaabaynaa haddii aan la yidhaahdo. Ujeeddada dhismuhuna waxa weeye capacity-ga dekedda in la kordhiyo.
Dhinaca dowladda hoose oo iyadana ay tiro beeleen mashaariicda ay golahani fuliyeen muddadii ay maamulka dowladda hoose hayeen, ayaa waxaa ugu badnaa wadooyin tiradoodu kor u dhaaftay lix waddo oo ay ugu muhiimsan tahay waddada isku xidha goobta dalxiiska iyo dabaasha loo tago ee Batalaale, oo waddo xumo baahsan ay hore uga jiri jirtay, balse hadda laga dhigay waddo aada loogu reeyay. Sidoo kale waxaa kaloo maamulka dowladda hoose ee Berbera ee uu hogaaminayo maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan ay soo bandhigeen gaadiid tiro badan oo isugu jira gaadiidka shaqada dowladda hoose iyo laba baabuur oo damdamisa iyo gaadiidka loo adeegsado dhismayaasha iyo dhulbanaynta ee cagafcagafyada loo yaqaano. Waxaana dhammaan wadooyinka iyo qalabkaasiba madaxweynaha warbixin ka siiyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud.
Aynu marayno ee dowladda hoose hirgelisay, waxaa farxad iyo sharaf iyo karaamo noo ah in horumarka degdega ah ee muddo 8 bilood ah ee ku tallaabsatay degmada Berbera farxadda inaad nala qaybsato oo aad noo goyso ayaan muddo madaxweyne kaa codsanayna. Waddadan waa waddadii aan ugu talagalnay xoolaha. Waddada waan ballaadhinay, balaceedu waa 14 mitir weeyaan, dhererkeeduna waa 2 kilomitir iyo 700 mitir. Waxaa sharaf iyo karaamo noo ah, mudan madaxweyne, horumarka uu dalku tallaabsaday, gaar ahaan degmada Berbera, inaad noo furto noona barakayso. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa waktiga kulul, waktiga aadna siisay, sida qiimaha leh ee aad degmadii Berbera aad u soo dhex martay, aad dadweynahaagii u soo raali gelisay. Waxaan ku leenahay madaxweyne, waa noo farxad mar labaad iyo mar saddexaad. Ku soo dhowow, noogu ducee. Wabilaahi towfiiq.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah gobolka Saaxilmaha markii horraysay ee aad ka jarto borojogyo intan iyo in ka badanba ah. Maantana waxaa mar labaad noo ah, mar saddexaadkii weeye intii aad xukuumadda dalka aad hogaaminaysay ee aad borojogyada gobolka Saaxil aad ka jarto. Madaxda gobolka Saaxil waxaa la yidhi markuu Ilaahay xoolo kula doonayo dadkeedu ku siiya. Waxaan madaxweyne hadalkaas ku arkaysaa inay borojogyadii aanay mar qura aanay keedii halka sii fiican baa ay ka sii socdaan. Waxaanan aad iyo aad u ammaanayaa madaxda laamaha dawladda ee kala gedisan ee baalasha ah, maareeyaha dekedda iyo maayarka iyo ugu horreeyaan.
Ugu dambeyntii ayaa madaxweynaha Somaliland uu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey mas'uuliyiinta dowladda hoose ee Berbera iyo kuwa dekedda, isagoo ku ammaanay horumarka dhinacyada badana ee ay ka hirgeliyeen daafaha magaalada Berbera iyo weliba dekedda, isagoo oo kuna dardaaray inay halkaasi kasii wadaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan furo tallaabooyinka horumarka ee ay dekadda Berbera maalin walba qaadayso. Dekadda Berbera waa dekadda ugu qiimo weyn aynu dalka ku leenahay. Waa dekadaynu doonayno not only inay Soomaalida qura wax tarto keliya maaha, inay mantaqadda aynu ku noolahay inay noqoto meel wax uga soo degaan oo wax uga dhoofaan inay noqoto aynu doonayno. Tallaabada aynu maalin walba qaadnaa waa mid horumarka Oo dhana waa mid wax u taraysa dalka oo dhan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa maamulka dekedda Berbera iyo horumarka ay samaynayso ee joogtada ah. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan halkan joogo magaalada Berbera, halkaas oo si wanaagsan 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 loogu soo dhaweeyey. Waxaa kaloo aan aad ugu faanayaa, waxaa kaloo aanu aad ugu faananaa oo aan aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Saaxil iyo achievements, waxyaabaha waaweyn ee qiimaha le ay qabteen aynu arkaynay, ku wareeganay ilaa saaka, aynu ku wareeganay magaalada iyo gobollada intaanu soo maray, gobolka intaanu soo marradoo dhan. Howlahaasi wax lagu faano weeye, wax qaranku ku faano weeye, wax gobolku ku faano weeye, wax anigu ku faanayo weeye, wax ummaddu ku faanaysa weeye. Ilaahay waxaan ka baryaa inaynu hawsha halkaa ka sii kordhinno oo ka sii wadno. Mas-uuliyiinta halka ka shaqeeyey hawshaa gacanta ku hayana waxaan u dirayaa hambalyo, bogaadin weyn weyn been ayaan u dirayaa, iyo shacbiga reer Berbera intaba. Waan leeyahay halkaa aan ka sii wadno, aan ka sii kordhinno, waa intaasaynu ugala soo dhawaanay. Insha Allahu tacaala ilaah waxaanu ka rajaynaynaa inuu halkaa iyo ka horreyso ku sii tallaabsano.
Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ayaa u kicitimay dhinaca iyo gobolka Togdheer.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.